Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada xilligii aanu idiin soo gudbinaynay qaybaheennii qisooyinka cajiibka ah ee ka dhacay dunida, si aynu in badan uga ogaano waxyaabaha waaweyn ee caalamkan dadka ku nool ay la kulmaan, si innaguna aynu wax uga baranno oo aan uga qaadanno caqli iyo aqoon intaba. Mid kale oo ka mid ah qisooyinka uu qoray Abudalaal Alxamaraani ayaynu ku soo qaadanaynaa toddobaadkan barnaamijyadeenna qisooyinka cajiibka ah. Qisadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maalmihii Ugu Dambeeyey Noloshayda. Waa qiso runtii aada cajiib u ah, waa qiso dareen iyo wax walba ay ka muuqan doonaan. Haddaba waxaynu anba qaadi doonnaa qisadeenna waddanka Suuriya, magaalada Dimishiq. Waa qiso caan ka ah, waa qiso cisbitaallada waaweyn ee Suuriya iyo dadka intiisa badan taariikhaha qora ay aad mar walba u soo qaataan. Qisad waxaa la yidhahdaa Xaaji Cali ninka ay ku dhacday, waana toddobaatameeyadii marka ay dhacayso, sida qoraaga qisada uu leeyahay. Haddaba qisadan waxay ka dhacday magaalada Dimishiq, waana waqti hore oo hadda laga joogo dhowr iyo 50 sannadood ka hor ayay dhacday, laakiin waa qiso waaqici ah oo weli raadkii ay ka tagtay aada looga yaqaano Suuriya iyo guud ahaan waddankaasi iyo waddamada kale ee Carabta. Haddaba maxay ku mutaysatay qisadanu in sidaa ilaa maanta loo hadal hayo? Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa qisadeenna sida qoraaga uu sheegay. Waxaa ku noolaa magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya nin la odhan jiray Xaaji Cali. Xaaji Cali wuxuu ahaa nin ladan oo dhaqaalo leh oo Ilaahay uu hanti siiyey. Isagoo 20 jira ayuu gabar guursaday. 20 sano ayay isqabeen gabadhii, wax cunuga uma dhalin. Xilligaa qisada uu ka hadlayana adeegsiga qalabkan waaweyn ee caafimaadka ee lagu garan karo dhalmada iyo qofka aan dhalin iyo aad bay ugu yarayd dowladaha Suuriya ay ka mid tahay, laakiin dunida inteeda kale sida Yurub iyo Maraykan iyo waa laga yaabay. Isaguna iskuma mashquulin inuu ka baxo dalkiisa oo meelo kala tago. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, nin akhlaaq badan, nin dadka masaakiintaa u naxariista. Wuxuu kalsooni ku qabay Allah subxaanahu wa tacaala inuu isagu awlaadda bixiyo, maalinkii Ilaahay uu ku irsaaqana uu iska sugo. Iskuma dayin, ma cararin, ma dhihin naag kalaan guursanayaa, naagtanu waxbay dhali weyshay. Waa nin qadarta aad u markaa ula socday oo aad u yaqiinsanaa waxa kan Allah xaggiisa inay jiraan, inuu isagu madhalays yahay, inay gabadhu madhalays tahay Allah og. Dhakhaatiirtu wax badan kama sheegaan xilligaas, maadaama dibbiga ama cilmiga caafimaadka uu ku yaraa dunida in badan oo ka mid a. Haddaba 20 sano markii uu qabay gabadhii aysan waxba dhalin, iyadu dhowr jeer way u soo jeedisay. Waxay ku tidhi, Xaaji Caliyow, maadaama aynaan waxba isku dhalin, waan ku fasaxayaa si aad u guursato oo aad carruur kale u dhasho. Isaguna gabadha aad buu u jeclaa, gabadhuna waxay ahayd gabarh baariyada. Insaan hadduu jiraa la yidhi zawja saalixa waxa la yidhaahdo hadday jiraanba, gabadhaas zawja saalixa oo saalixa ayay u ahayd ninkaa. Sidaa darteed qalbigiisaa siin waayey inuu qalbigeeda dhibaateeyo uu wax u dhimo. Wuxuuna mar walba niyadda ugu dhisi jiray maalin waa iman doontaa uu Ilaahay awlaadna siin doono, waa sugaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo weysaysanaya Ayuu wuxuu xanuun ka dareemay caloosha. Aad ayay caloosha u xanuuntay. Foorarkii wuu soo kici waayey ilaa marka dambe uu arkay sankiisa in dhiig uu ka yimid. Wuu yaabay, wuxuu is yidhi, calooshan aadka kuu xanuuntay iyo sankan dhiigga ka imanaya iyo waxyaabahan wax maxay yihiin? Wuu iska fududaystay, hawlihiisuu iska qabsaday, ganacsigiisuu iska watay, cibaadadiisuu iska watay, nin hawlihiisaas iska watuu ahaa. Xanuunkii waa isa soo taray. Xaaji Cali xanuunkiisii waa isa soo taray, waa isa soo taray, heer uu wuxuu gaaray cuntadii markuu afka saaraba caloosha laga qabanaya. Calool xanuun yaab loo isku arkay. Uu isqaras bixiyaa, caano geeluu cabaa, waxbuu sameeyaa, nag waxa kan waa ka weyn yihi. Cisbitaallo yaryar iyo meelow tagtagay, waxba may arkin. Cisbitaalkii ugu weynaa magaalada Dimashaq ayuu markii dambe tegay. Wuxuu yidhi, problemkana dhowr bilood i haystaa, caloosha aada ii xanuunaysa, cuntada markay ku dhacdo sidaasaan dareemayaa, hadda ka horna dhiig ayaa sanka iiga yimid. Marka anigu markaa aadaa waxaan u baahanahay in bal baaritaan laygu sameeyo. Iskaan ma jiro xilligaas, raajo ayaa jirta oo dhaqaatiirtu wax badan aysan markaa ka ogaan karin, laakiin aqoontooda iyo markay kula sheekaystaan iyo xanuunka aad dareemaysid iyo sida lagu qabanayo iyo raajadii iyo wixii markay isku fiiriyaan ayay macluumaadka cilmigooda ku kooban yahay. Markaas dhakhtarkii ugu weynaa ee waayo aragga ahaa ee cisbitaalka joogay wuxuu ku yidhi, Xaaji Cali, waa inaan kulannaa wakhtigaas, saacaddaas iigu imow xafiiska. Xaaji Cali marka xafiiskii tegay, wuxuu yidhi, Xaaji Cali, waxaad tahay qof insaan ah, insaan wanaagsan hadduu jiro qof insaan ah oo wanaagsan baa tahay inta aan kaa garanayo, nin dadka masaakiinta ah wax taraa tahay, laakiin waxaan ku hayaa haa war aan wanaagsanayn, laakiin fursado badan ayaad heli kartaa. Wuu yaabay Xaaji Cali, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, sidee wax u jiraan? Xaaji Cali markaa da'diisu waxay maraysaa 45 sano. 20 sano isagoo jira ayuu gabadha guursaday, haddana 25 sano ayuu qabaa. Marka wuxuu jiraa 45 sano, shan maya, 25 sano isagoo jiruu gabadha guursaday, 20 sano qabaa, 45 sano jira hadda. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaan kuu hayaa warbixin aadnaan ku farxayn. Waxaan calooshaada ka arkaa cudurka halista ah ee kansarka. Wuxuu iila muuqdaa inuu hadda bilow yahay, sida aan raajada ka arkay, astaamaha ka arkay, waxaa ii sheegtay. Marka waxaad u baahan tahay daweyn deg deg ah. Halkanna lagama heli karo cudurkan dawadiisa, oo waddamada hore u maray inaad tagto oo maaragtay cisbitaaladooda waaweyn, bal hadday la tacaali karaan, qalliin ku samayn karaan, dawooyin ku siin karaan, bal inaad raadisid. Waxaana kugula talinayaa, maadaama hadda aada hanti leedahay oo aad awoodi kartid, inaad tagto. Ma ka labalabayn. Wuxuu yidhi, hal su-aal ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi, doctore, waxaan u baahnahay halka aad igula talinayso inaan u safro. Markaasuu wuxuu u tilmaamay isbitaal ku yaalla Maraykanka. Wuxuu yidhi, isbitaalkaas ayaan hadda inta badan ka dhagaystaa idaacadaha in dhaqaatiir aad u taqaana cudurkan ay joogaan, lagana yaabo inay ku caawiyaan, maadaama cudurku hadda uu bilow yahay. Xaaji Cali wuu iska soo tegay isagoo murweysan. Xaaskiisa ayuu la sheekaystay, reerkiisii kale iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii ayuu la hadlay, dhibaatada lagu soo sheego u sheegay. Kulligood waxay kula taliyeen, maadaama uu hanti haysto, inuu baxo, bal cisbitaalka ka war doono si caafimaadkiisa uu ula tacaalo. Safaaraddii Maraykanka ee magaalada Dimashaq ayuu markiiba ka dalbaday fiisaha dalkugalka.
Nin hantile oo laga yaqaano waddanka oo macruufa ayuu ahaa. Maysan ku daahinin Maraykankii, way siiyeen fiisi. Wuxuu u dhoofay waddanka Maraykanka. Wuxuu tegay cisbitaalkii dhakhtarka u tilmaamay. Cisbitaalkii markii uu tegay, waxay sameeyeen baaritaano fara badan, dhiigag fara badan, waxyaabo badan. Kadib dhakhtarkii ugu sarreeyey ayaa isaguna ballan u sameeyey. Xaaji Cali dhakhtarkii ayuu la fadhiistay, waa looga turjumay, wuxuuna dhakhtarka u sheegay cudurka haya inuu yahay kansar, midda labaadna inaan waxba laga qaban karin oo uu kansarkii faafay, caloosha oo dhan ku faafay, sambabadii uu taabtay, beerkii uu u sii gudbay, xiidmihii iyo mandhiciradii iyo wixii oo dhanna uu ka dhex baxay. Sidaa daraaddeed xataa haddii qallin lagu sameeyo inaanay wax faa'iidaa u lahayn oo hadda aan waxba laga qaban karin, aadna uu u faafay cudurka. Waxa keliya ee uu sugayana inay tahay malakulmowdka wakhtiga uu u yimaado oo uu nafta ka qaadanayo. Xaaji Cali aad ayuu u murugooday, wuu yaabay. Wuxuu ku celiyey su-aal kale, wuxuu yidhi: "Dhakhaatiirtii Suuriya waxay ugu yidhaahdeen cudurkan waxaa laga yaabaa inuu bilow yahay, adiguna waxaad ii sheegaysaa cudurkan inuu meel walba taabtay. Annaga," wuxuu yidhi, "dhakhaatiir kale waxba nagama gelin cudurkan, dhakhaatiir waaweyn oo ku takhasustay ayaa halkan joogta, dad badanna waynu ka daaweynaa sanad kasta, dad badan sidaadoo kalea noo yimidna waxa aan u sheegnay way la kulmaan oo geeri ayaa u timaada oo markaa way u dhintaan. Marka annagu xal kale ma kuu haynee, waxaan ku sii siin doonaa daawooyin kaalmaatiga ah oo dhowrka bilood ee noloshaada ka haray xanuunka kaa bi'iya, kadibna waa tegi doontaaye Xaaji Cali, maca salaama." Xaaji Cali waa wareeray. Waa dhimanaysaa marka lagu yidhaahdo, dee xaalku ma fiicna, dadku dhimashadu ma jecla. Xaaji Cali Allah iska tawakalay, wuu iska soo tegay. Marka hal su-aal ayuu weydiiyey intuusan soo bixin. Wuxuu ku yidhi: "Ilaa goormay qaadanaysaa xilliga aan baxayo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Bil ilaa 4 bilood gudahood waad ku tegaysaa, xaaji. 4 bilood ka badan inta aqoonteenna ah ma kusii noolaan kartid. Macnaha 4-taa bilood waa celcelis inta uu cudurku meelaha kaga gudbi karaan qiyaasaynaa. Meelaha hadduu taabtana khalaas waaye, wakhtiga aada baxaysa waaye." Xaaji Cali isagoo aada u murugaysan ayuu soo dhoofay. Wuxuu ku soo laabtay magaalada Dimashq. Wuxuu la kulmay xaaskiisii iyo ehelkiisii dhammaantood. Wuxuu u sheegay wixii uu kala soo kulmay Maraykanka. Way la murugoodeen, laakiin wax laga qaban karaa ma jirin. Qof walba Allah ayuu u baryayey, wuxuuna lahaa: "Ilaahayow, addoonkaagu waa nin sadaqa badan, waa qof wanaagsan, dadka masaakiintaa kaalmeeya, waa nin fiican. Ilaahayow badbaadi, cudurkaa ka dulqaad." Masaajidda wuu caawin jiray, dhismahooduu ka qayb geli jiray, wax walbuu samayn jiray, iyaguna way u ducayn jireen. Bil way dhammaatay. Xaaji Cali waa sii gurmayaa jirkiisa. Jirrada waxaa uga daran qalbiga ayuu wuxuu gashaday inuu bixi doono, inuu dhiman doono 4 bilood gudahood. Taas ayaana ugu daran dhaawaca qofka soo gaara qalbiga ugu daran. Marka wuxuu sugayaa Xaaji Cali geerida. Wuxuu xisaabsanayaa ilaa 4-tii bilood ee ay qiyaaseen qolooyinkan Maraykanka. Daawooyinkiisii xanuunka bi'inayay ayuu iska cunaa. Miisaankiisu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii gurmayaa, waxbaa ka sii go'aya. Bil waa dhammaatay, bishii labaad way dhammaatay, bishii saddexaad bartamaheedii, isagoo qiyaasta isleh maalmo kooban ayaa kuu haray, ayaa waxaa dhici doona arrin cajiiba. Waa sida qisada magaceedu uu yahay halkan noogu qoran oo Abudalaal ciwaanka uga dhigay Maalmihii ugu dambeeyey noloshayda. Marka hadda waxaynu maraynaa maalmihii ugu dambeeyey noloshiisii Xaaji Cali. Xaaji Cali wuu iska soo baxay suuqii uu ka ganacsan jiray oo hantidiisii inta badan ay taallay ayuu yimid. Ma shaqayn muddo, laakiin waa loo shaqeeyaa. Dukaamo fara badan, hanti fara badan, dhulal fara badan, beero fara badan, wax Ilaahay hanti uu qof siiyo waa hayst. Meel bannaan ah oo geed hoostii ah ayaa kursi loo dhigaa, halkaasuu galbihii iska fadhiistaa. Galab galbaha ka mid a, isagoo kursiga fadhiya oo markaa iska wardinaya, tusbixiisii haysta, ayaa meesha waxaa soo maray, wuxuu indhihiisu qabteen gabar xijaaban iyo nin doodaya oo murmaya. Murankoodu aada uma maqlayo, way ka fog yihiin, laakiin wuxuu dareemayay inay meeshu wax jireen. Mar wuxuu niyadda iska yidhi, "Ma nin iyo naag isqabaa?" Haddana wuxuu is yidhi, "Ma u malaynayo oo suuqu muran intaa la eg nin iyo naag isqaba waddada dhexdeeda intaa iskuma sii jiideyn. Ee bal hadday xal bal arrintan u baahan tahay, xaajiyow, dadkaa kala dhex galo, xaalku wuu ku xun yahay, bal istaag." Xaajigii wuu soo lugeeyey, meel aan ka fogayn iyaga xaggooda ayuu istaagay. Wuxuu iska dhigay qof dariiqa dhinac ka taagan si uu bal u maqlo waxa dhabta ah ee dhex maraya ninkaa iyo gabadhaa wada taagan. Ninka muuqaal ahaan wuu garanayay, wuxuu ka mid ahaa dadka ganacsatada waaweyn ee suuqa oo ay wada ganacsadaan, laakiin isagu markaa ninka kuma beegnayn ee gabadha xaggeeda ayuu ka soo jeeday. Ninka ma arki karin in gadaalkiisa uu taagan yahay Xaaji Cali. Xaaji Cali wuxuu iska dhigayay inuu sugayo qof, laakiin sheekada ayuu dhuuxayay. Sheekadu meel qaab daran ayay maraysay. Ninku wuxuu lahaa, "Haddii aan lacagtaa ku siiyo, maxaad igaga beddelanaysaa?" Iyaduna waxaa lahayd, "Wallaahi waxaan kaaga beddelanaya ma jiraan, cirdigayga iyo sharafkayga iyo Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuusan raalli ka ahayn wallaahi inaanan u samaynayn gaajo i haysa darteed." Murankaas ayaa meesha ka socday. Kadib ninkii wuxuu yidhi, "Haddaadan wax ku siiyo oo aadan waxba iigaga beddelanayn oo aan adiga noloshaada isku kay dhiibayn, waxaan ku siinaya ma jiraan." Iyaduna markaasay lahayd, "Ilaahay baa kaa weyn, waxbaan ku weydiistay ee ha igu xidhan waxaan wanaagsanayn oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn." Ninkii waa dhaqaajiyey, isagoon marna gadaal soo fiirin ayuu horay u socday. Xaaji Cali wuxuu u soo dhowaaday gabadhii, wuxuu ku yidhi, "Gabar yahay, maxaa idin dhex maray adiga iyo ninkaa?" Way ooynaysay marka gabadha marka uu la hadlayay, aaday u ooynaysay. Wuu soo kaxeeyey, meeshii uu fadhiyey ayuu kursi u dhigay si uu bal si tartiiba u waraysto gabadha. Oohinteedii markay dhammaysatay ayay isku dayday su'aalihii uu weydiinayay Xaaji Cali inay ka jawaabto mid mid. Xaaji Cali wuxuu yidhi, "Ninka muxuu ku yidhi?" Wuuna maqlayay intii dambe Xaaji Cali, laakiin wuxuu rabaa mawduuca guud ee sheekadu iyo waxa uu yahay inuu iyada ka fahmo afkeeda. Waxay tidhi, "Waxaan haystaa carruur yaryar oo da'doodu midka ugu weyn uu 6 sano iyo 5 sano jir yahay. Waxay marayaan xaalad aad u adag, nolosha way nagu xun tahay, waxaan cunno waa la'nahay. Intaa waxaa noo sii dheer guriga aan degganayn oo kiradiisu ay isu kaana gaartay dhowr sannadood, oo ninkii guriga iska lahaa iyo hadda annagu aanu kala taagannahay, khaati bilaah, uu ninkii guriga uu noo soo saarayo alaabteenna wixii dibadda uu ku soo daadinayo berito. Xaalkeenu marka halkaa markuu marayo, ninkan ayaan kor ka garanayay inuu ka mid ahaa dadka Ilaahay wax siiyey oo hantida haysta. Waa taa qaybtii dambe aad maqlayso meesha taagnayd haddaad maqashay. Wuxuu igu yidhi, haddaan kaa bixiyo guriga kiradiisa, carruurtana wax kuu siiyo, Adiga ma isku kay dhiibaysaa? Xaaji Cali aad buu u murugooday. Su-aal kale ayuu gabadhii ku celiyey. Wuxuu yidhi, "Aaway markaa odagaagii?" Markaasay waxay ku tidhi, "Odagaygii dil ayuu geystay, kadibna xabsi ayaa la dhigay. Waxaa lagu xukumay sanooyin fara badan oo macnaha u dhigma xabsi daa'in. Sidaa daraaddeed aniga ayaa dhexda u xirtay carruurtii yaryarayd, marka dhibaatadaa ayaana maraya." Xaaji Cali aad ayuu u murugooday. Wuxuu yidhi, "Meesha aad deggan tahay ii sheeg, waxaan kuu imanayaa berito si aan u xaqiijiyo sheegashadaada, waxa aad sheegayso inay saxan yihiin iyo in kale. Haddii waxa aad sheegayso ay run noqdaan, waan ku caawin doonaa, laakiin waxa aad sheegayso hadday been noqdaan, dee waan kaa socon doonaa. Ilaahay baa iga sarreeyee," tiri, "waxa aan sheegayo hal kelmad oo beena kuma jiraan." Gurigeeda meesha uu ku yaallana way u tilmaantay. "Iska bax," ayuu yidhi Xaaji Cali. Subaxii intayuusan iyada gurigeeda tegin, gurigii ay u tilmaantay ayuu wuxuu waraystay deriskii. Guryihii u dhowaa ayuu mid mid u galay. Xaaladda gabadha ayuu ka waraystay. Intii iyadu ay u sheegtay ayay iyaguna u sheegeen. Waxay yidhaahdeen sanooyinkan dhibka badan ay ku jirto, deriska waxay ka caawini kareen way caawinayeen, waxay cunaan xataa deriska isugu soo dara, waa dad noloshaas ku nool, ninka wuu ka xiran yahay. Intii ay sheegtay ayuu ogaaday. Xaaji Cali qalbigiisa waxaa ku jira ayaam qaliil, maalmo yar inay noloshiisu ka harsan tahay, sida dhaqaatiirtu ay u sheegeen. Jirkiisuna wuu sii tacbaanayaa. Wuu qiyaasay marka, wuxuu is yidhi, "Waaba tegaysaa ee gabadhan masaakiinta ah iyo carruurteeda bal wixii aad ka badbaadin karto ka badbaadi." Gabadhii ayuu soo kaxeeyey, gurigu ugu tegay. Wuxuu soo arkay carruurtii, xaaladdii guriga. Wuxuu u keenay nin isaga xisaabiye u ahaa oo hantidiisa iyo wixiisa u koontaroola. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Dhagayso, waxaan kaala dardaarmayaa gabadhan. Dowladdana waa ka soo saxiixaysaa, anigana waan kuu saxiixayaa. Haddii xaalkaygu xumaado oo aan dhinto xitaa, gabadhan lacagta ma ka jaraysid. Ehelkaygana waan u sheegi doonaa, weliba marka ay munaasab tahay ayaan la wadaagi doonaa, laakiin adigu arrinkaas sii ogow. Gabadhanna bil kasta lacag qof qaato mushaar midka ugu fiican ayaad siinaysaa." Gabadhii way faraxday. Xaaji Cali cid kale uma sheegin, laakiin qorshihiisu inuu dadka u sheego ayay ahayd. Haddana wuxuu is yidhi, "Hadda ha kula degdegin, maadaama ninkii looyarka ahaa iyo ninkii kaleo xisaabiyaha ku ahaa aada u sheegtay, sidaasayba ku ogyihiin. Marka sadaqadu waxba ha iska sheeg sheegin." Xitaa xaaskiisa umuusa sheegin. Wuu soo baxay. Wuxuu kaloo u yimid ninkii guriga gabadha iyo carruurteeda ka saari lahaa oo iska lahaa. Ninkii way isbarteen. Wixii lacaga uu ku lahaa wuu siiyey, wuxuuna u hormariyey dhowr sano oo kale oo guriga kiradiisa ah. Wuxuu isku dayey marka hore guriga inuu ka iibiyo oo ay carruurta iyo gabadhu ay deganaadaan, laakiin carruurta iyo gabadhii waxaa diiday ninkii iska lahaa. Wuxuu yidhi, "Gurigaygu iib maaha." Iyaguna wuxuu u soo bandhigay in xaafad kale ay degaan. Waxay u sheegtay xaafadaasu inay deris fiican ku haysato. Sidaa darteed wuxuu u ballan qaaday guriga kiradiisa iyana inuu ka bixinayo. Aadayay gabadhii u faraxday, oohin ayay la oysay waxa uu u sameeyey Xaaji Cali. Xaaji Cali markuu shaqadaa qabtay uu iska soo tegay, xaafaddiisuu iska yimid. Wuxuu sugayaa xaajigu maalmihii yaraa ee u haray sida loo sheegay inuu tegi doono. Markuu maalmo joogay, bil joogay, ma socdaba xaajigii, wuu soo taagay. Niyadda wuxuu iska geliyey, wax walba waa qadar Ilaahay. Gaaladu waxbay iska qiyaasaan, inkastoo caafimaadku ay barteen, laakiin wax walba qadar Ilaahay bay ku soconayaan. Laakiin wuxuu dareemayaa taxasun, wuu soo hagaagaysaa xaalkiisu. Tabardarri badan, markuu socdo inuu neeftuuro, waxyaabo badan baa jiray.
Laakiin hadda qof xayi ayuu soo noqonayaa, jirkiisa wuu soo fiicnaanayaa, wuu soo adkaanayaa, wax dawo ana ma qaadanin. Dawooyinkii kaalmaatiga ahaa ee uu iska cuni jiray xanuunka ka bi'inaya keliya ayuu cunaa, wax kalena ma cunin. Markuu dhowr bilood biilayay, xaaskiisu waxay yeelatay uur, wiilay dhashay. Way socotay sheekadu, xaajigu ma socdaba, waa soo taagan yahay, wuu soo fiicnaanayaa. Sanadkii labaad wiil kalay dhashay, waa islaantii madhalayska ahayd oo 20 sano aan waxba dhalin. Sanadkii saddexaad wiil, isagu waa soo taagan yahay, xaajigu meelnaba ma socdo. Sanadkii afaraad gabar, sanadkii shanaad gabar. Xaajigu cidna ma u sheegin shaqada uu qabtay. Bil walba gabadha waxay u tagtaa xisaabiyaha, lacag waalan oo carruurteeda ku filan, waxbarashadooda ku filan, caafimaadkooda ku filan, oo weliba ay wax meel ka dhigan karto ayay soo qaadataa. Ninka kirada ah gabadha waxba ma weydiiyo, xisaabiyaha ayuu u tagaa bisha markay dhammaato, kirada halkaas ayuu ka qaataa. Wuxuu wakhtigu iskuraba 20 sano ayaa ka soo wareegatay, xaajigii waa nool yahay. Da'diisu waxay gaartay Xaaji Cali 65 sano. Wuu fiicnaaday xaajiga. Maalin maalmaha ka mida wuxuu tegay cisbitaalkii Suuriya oo looga yidhi cudurkan ayaa ku haya. Wuxuu is yidhi balse soo baar xaalkaagu sida uu yahay. Dhakhaatiirtii cisbitaalka, dhakhtarkii weynaa waagii uu la kulmay oo da' noqday ayuu u tegey. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi weli ma nooshahay? Sootaad igu tiri Maraykanka markaa ka timid cudurka wuu faafaa laygu yidhi, 4 bilood waa tegaysaa, dibna nooguma soo noqon. Xaaji oo waxaan islahaa mar horaa tagtay. Wallaahi ma teginuu dhahay. Maxaa cuntay? Waxba ma cunin, waan iska fiicnaaday bas. Way yaabeen dhakhaatiirtii. Marka waxay idhahdeen waxaagu waa mucjisa, waa wax lala yaabo. Maxaa samaysay ayay yidhaahdeen dhakhaatiirtii. Waxaynu u baahannahay inuunu kaa ogaano khibrad si dadka xanuunkan qaba aana iyaguna ugu daweyno wixii aad samaysay. Waxba ma samaynu dhahay, ilaa waxaan sameeyey gabar maskiina iyo carruurteeda ayaan caawiyey, wax kala ma samayn. Iska soo tegey. 20 sano markay kasoo wareegatay uu 65 sano marayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo carruurtiisuna weynaatay oo 20 sano iyaguna ay soo gaareen, ayaa carruurtii kalena ay weynaadeen oo markii horeba uu u bilaabayey biilka 5 iyo 6 iyo ay jireen, oo carruurtii kalena ay weynaadeen oo iyaguna dhowr iyo 20 ay jiraan, ayaa isagoo salaad subax weysaystay ayuu ka kici waayaa layidhi kursigii. Halkaas ayuu dhulka ku dhacay. Kadibna waa loo gurmaday, waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalkii. Intii la sii siday wuu dhintay. Xaaji Cali waa tegey. Reerkiisu ma oga cidda uu gacanta ku hayo, cidda uu biili jiray, wixii oo dhan ma oga. Markii uu dhintay xaajiga, carruurtiisii iyo nin isaga la dhashay ayaa waxay u tageen xisaabiyihiisii. Waxay ka waraysteen hantidii odaga maadaama uu dhintay. Sheekadii wuxuu ku soo daray lacag fara badan inuu bil walba siiyo reerkaas. Way yaabeen, waxay idhahdeen reerku muxuu yahay? Iima sheeginuu dhahay aniga wuxuu yahay, laakiin amar uu igu siiyey, wuxuu igu yidhi reerkaa lacagta sii. Walaalkii oo nin ka weyn isaga ahaa oo dhowr iyo 70 jir ah ayaa yaabay. Wuxuu jira xaajigu kumaydnaan ogeyn laablaab fara badan inuu naag kala guursado, ee carruurtanu maxay yihiin? Su-aalo badan ayaa maskaxda odaga ku wareegtay. Wiilkiisii oo dhowr 20 jir ahna isaguna sheekada filan waabay ku noqotay. Ninkii waxay idhahdeen guriga noo tilmaan ay degan yihiin reerka uu aabbahay gacanta ku hayo. Odagiina uu yidhi walaalkay reerkiisa uu gacanta ku hayo bal noo tilmaan. Gurigii ayay yimaadeen. Albaabka waxaa ka furtay gabar weyn oo dhowr iyo 20 sano jira. Ahlaan wa sahlan, fadalu, soo dhowaada. Gurigii soo galeen. Maamo weyn iyo gabadha Ayaa meesha soo fadhiistay. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaa nahay reerkii Xaaji Cali, marka waxaan rabnaa inaan idinku wargelinno xaaladda Xaaji Cali. Xaaji Cali 7 maalmood ka hor ayuu geeriyooday. Way naxeen. Gabadhii oohinay la dhacday, hooyadeed ka daran. Odagii waa yaaban yahay, afkiibaa juqda gabay. Markiiba odaga maskaxdiisa waxaa ku wareeganaya ninkii Xaaji Cali ahaa hawl kalaa halkan u taalay, carruurtan ma isagaa dhalay? Su-aalo badan. Wiilkiisii wuu yaaban yahay. Gabadhii waxay leedahay, Allah, aabbahay ma dhintay? Aabbahay nin wanaagsan buu ahaa, Xaaji Cali qof fiican buu ahaa. Markaasaa odagii iyo wiilkii yaabeen, dhagahay taageen. Hadalka gabadhu ay sheegayso marxalad kale ayuu geliyey. Way yaaban yihiin. Islaantii markay oohintii bogatay oo ay la yaabeen dadku siday u ooynayaan, kaba oohin badan carruurtiisii kale uu soo arkay odaga, ayaa islaantii waraystay. Islaantii waxay uga bilowday sheekadii meeshii ay Xaaji Cali isku arkeen, carruurta ay haysatay, aabbahooda xirnaa iyo wixii oo dhan. Carruurtana ay markaa aabba oo kale u haysteen, maadaama iskoolka uu ka bixinayay, caafimaadka uu ka bixinayay, noloshooda uu gacanta ku hayay, aabbahooda oo kale uu ahaa. Laakiin dhabtii way og yihiin inuusan aabbahood ahayn oo aabbahood xiran yahay, laakiin aabba camal ayay u haysteen, sababtoo ah booskii aabbanimada ayuu u buuxiyey. Waxay sidoo kale u raacisay, Ilaahay bay ka tahay, hortiisaan idinku dhaarinayaa inuusan hal maalin xataa i damcin, waxna i weydiisan, naag ma ku guursadaa xataa ima dhihin, iska daa wax kale inuu iila yimaado, ilaa caawimaadaas maahane. Odagii 70 jirka ahaa isagiibaaba yaabay, ilinta ceshan waaye. Wuxuu markiiba afkiisa ka soo baxsatay, walaalkay wuxuu la noolaa waa sadaqadiinna. Haddaan gartay qofkii sadaqa badsada in Ilaahay uu waxyaabo badan cimriga u kordhinayo. Waan maqli jiray, 70 sanaan jiraa, hadda waxaan xaqiijinayaa sadaqadaada oo badataay in cimriga uu Ilaahay kuu kordhinayo. Arrinkaa waa run. Markaasaa xitaa ma ogeen islaanta odagu inuu xanuunsanaa oo uu kansar qabay. Markaas ay iyaduna ku baraarugtay. Laakiin markaa ay soo baxayeen waxay u sheegtay, waxay tidhi, ninkii xisaabiyaha ahaa u sheega, maanta laga bilaabo waan isku filannahay, oo Xaaji Cali 7 maalmood uu dhinsan yahay aada noo sheegteen, 7-daa maalmood wiilkaygu wuxuu soo qaatay mushaarkiisii ugu horreeyey, waxaana waxbaray Xaaji Cali, shaqo fiicanna wuu helay. Haddana annagu waa isku filannahay. Xaajiga wixii uu ka dhintay carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa u baahane, iyaguna ha haystaan, annaguna xaajiga waa u ducaynaynaa. Odaygii 70 jirka ahaa ee la dhashay xaajiga iyo wiilkii uu dhalay, iyagoo sina u faraxsan sina u murugaysan oo yaaban ayay ka soo baxeen gurigii. Odaygii wuxuu isugu yeeray reerkii, wuxuu uga warramay wixii uu sameeyey Xaaji Cali. Kulligood way yaabeen. Kulligood waxay isweydiin jireen, xaajigu cudurkii waaba ka fiiclaanayaa, sidee waxu jiraan? Maraykankana waxay yidhaahdeen waad dhimanaysaa. Markii dambe dhimashadii sida loo sugayey waa tii 20 sano iska noolaa. Kulligood marka waxay garowsadeen xaajiga waxaa badbaadiyey, cimriga u dheereeyey, inay ahayd sadaqadii badnayd uu samayn jiray, gaar ahaan weliba gabadhii murugaysnayd ee suuqa dhexdiisa lagu yidhi, haddaad wax u baahan tahay noloshaada ku beddelo, oo Ilaahay dartii ay u diiday. Haddaba qisadeenna toddobaadkan intaa ayaynu ku soo qaadanaynaa. Abutalaal Alxamraani ayaa qoray, wuxuuna weliba raaciyey waa qiso muctarifa, aad loo yaqaano, mashhuur ah, oo gudaha Suuriya cisbitaallada laga sheego, la yidhaahdo Ilaahay cudurkaaga ha ka dhigo Xaaji Cali ee sadaqada badso. Ilaa hadda ayaa dadka looga sheekeeyaa. Haddaba maxaa kaaga baxay qisadan cajiibka ah? Fakarkaaga iyo aragtidaada nagula wadaag. Ha iloobin inaad channelka subscribe ka samaysato si aad u hesho maalmaha aynu soo gelinayno qisooyinkan cajiibka ah. Waxaa sidoo kale aan idiin sheegayaa inaad subscribe-ka iyo YouTube-ka iyo Facebooka intaba aada maaragtay ku dadaashaan oo like saartaan qisada si in badan oo naga mid ah ay u gaaraan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, qisadeenii toddobaadkan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Runtii waa qiso aada cajiib u ah oo aan idiin soo xulay galka qisooyinka ee Abudalaal Alxamaraani. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.